Wacan oo wanaagsan. Sidaad u jeedaan, waa madaxweynayaasha Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Loolankoodu wuxuu noqday mid sii kordha, xiisadda u dhexaysana waa ay sii siyaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo tallaabooyin adag qaaday, welibana muujiyey awoodda u leeyahay inuu dhuunta ka qabto Imaaraadka Carabta iyo waxyaabo qaarkood oo uu la damacsanaa waddamo ku yaalla qaaradda Afrika in uu fashilo, welibana sirtaas uu bannaanka keeno. Haddaba hadalkii ka soo yeeray Ismaaciil Cumar Geele dhowaan ee uu kaga hadlayay hagardaamada Imaaraadka Carabta waxay dhaxashay inuu dagaal adag kala kulmayo hadda dhanka Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda ama loolanka u dhexeeya ee kor u sii kacay, xogta laga haya ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Itoobiya waxa ay dhammaystirtay saldhiggii weynaa oo ay ugu tala gashay ciidankii badda. Waa sheeko cusub. Waxayba dhammaystireenba saldhiggii ciidanka badda. Sidoo kale tababarkii ciidanka badda ayaa gabagaba maraya oo dhowaan soo saari doonaa. Waxaan soo gudbin doonaa xaaladda jirta iyo sidoo kale arrintan maxay sawir ah oo ay bixin doontaa. Ciidankan badda ah ee saldhigooda la dhammaystiraya, iyagana tababarka la siiyey, macnaha bad ma haystaane, maxay damacsan yihiin? Xogaan iftiininayna. Waad u jeedaan, soo maaha? Waad u jeedaan, waa saldhiggii oo la rabo in la dhammaystiro. Abiy Axmedna aad ayuu kaga shaqeynaya, wuxuu leeyahay dedejiya. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Sidaad u jeedaan, waa madaxweynaha Jabuuti, sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Labadooda markaad fiirisid, waxa ay isku haystaan maxaad runta ugu sheegtay dadka iyo waxaan diyaar u ahaa inaan dadka ku nool qaaradda aan ka soo jeedo ee Afrika inaan badbaadiyo oo aan u sheego hagardaamadiina. Waad ogtahay, qof walba markaad ciladiisa ama intiisa a sheegto, wuxuu kugu noqonayaa cadow, waxuuna isku dayayaa siduu ku naafayn lahaa. Haddaba xog ayaa laga helayaa loolanka amba xiisadda u dhexaysa labada dal ee Jabuuti sidoo kale Imaaraadka Carabta oo deg deg oo soo baxaysa. Geeska Afrika oo ah goob istiraatiiji ah oo ay isku dhuftaan marino ganacsi oo caalami ah, waxaa haatan ka taagan loolan diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo khilaafka marka uu ku saabsan yahay dekedda istiraatiijiga ah ee la yidhaahdo Doraleh oo kor ugu kacday heer ganacsi una gudubtay mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid qarannimo. Murankan oo salka ku haya marka maamulka dekedda waxa uu muuqdaa mid Jabuuti u aragto halgan lagu difaacayo madax bannaanideeda, sidoo kale xornimadeeda dhanka dhaqaalaha ah, waxaana madaxda dalka ay ku sifeeyeen istiraatiijiyad gumaysi cusub oo lagu daboolay, markaad fiirisid, dhar ganacsi oo kale. Macnaha inay tahay qaab la rabo gumaysi oo madax bannaanideeda dhibaato ku ah, laakiin loo geliyo shaar arrimo ganacsi oo kale. Markaad fiirisid eedeymaha tooska ah ee madaxweyne Geele ka imaanaya, mar uu waraysi siiyey The Africa Report, waxa uu si cad marka ugu eedeeyey Imaaraadka Carabta inay adeegsanayaan gumaysi qarsoon, iyagoo adeegsanaya awood dhaqaale si ay u xakameeyaan masiirka dadka iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay muujinayaan mowqif cadowtinimo tan iyo sidoo kale markii Jabuuti ay diiday inay aqbasho shuruudihii dekedda DP World ee maamulka dekedda Doraleh la yidhaahdo. Anaguna marnaba, wuxuu yidhi, ma ogolaan doono, isagoo khilaafka ku tilmaamay arrin masiiri ah oo dhanka qarannimada ku saabsan. Geeli wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Abu Dhabi in ay si nidaamsan u adeegsato awoodda dhaqaale si ay u fargeliso arrimaha gudaha ee dalkiisa, iyagoo doonaya marka inay gacanta ku dhigaan oo ay hantaan kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Marka isagana waa u diidan yahay, wuxuu leeyahay no, maya. Wuxuu ku tilmaamay marka heshiisyadii hore ee maamulka dekedda ee lala galay DP World, kuwaasoo dowladdu ay si qoto dheer u burisay sanadkii 2018-kii, inay tahay jaakad ganacsi ahaan loo xirtay, laakiin ay tahay qaab gumaysi, gumaysi qarsoon ayuu sheegay in uu yahay. Markaad fiirisid tallaabooyinka iyo sidoo kale waxa ay sameynayaan Imaaraadku, waxa uu sheegay in himilooyinka marka Imaaraadka Carabta aysan ku ekaan Jabuuti, isagoo xusay in dalkiisu uusan lahayn dalka keliya amba uusan ahayn dalka keliya U arka siyaasadaha Imaaraadka Carabta mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in himilooyinka Imaaraadka Carabta aysan ku ekaan Jabuuti, isagoo xusay in dalkiisu uusan ahayn dalka keliya ee u arka siyaasadaha Imaaraadka Carabta mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Wuxuu daaha ka qaaday Madaxweyne Geelle in sababta ugu weyn ee lagu kala diray sanduuqii maalgelinta qaran ee Jabuuti ay ahayd in laga hortago in laga dhigo marin DP World ku hesho hanti istiraatiiji ah oo dheeraada. Marka laga hadlayo marka suurtagalnimada wadahadal, Madaxweyne Geelle waxa uu muujiyey shaki weyn, isagoo sheegay inuusan arag wax wadahadal dhab ah ama dadaal dhab ah oo ay Imaaraadka Carabta ugu jiraan xal diblomaasiyadeed. Dhaleecayntiisu marka wuxuu sidoo kale ay gaartay howlgallada siyaasadeed iyo sidoo kale dhanka militariga ee Imaaraadka Carabta ay ka wadaan marinbiyoodka Baab Almandab ee dalka Yemen, taasi uu ku tilmaamay khatar toos ah oo lidda ku ah danaha istiraatiijiga ee Jabuuti. Marka cabasho weyn ayuu qabaa madaxweynaha Jabuuti. Xaaladda marka waxay dib u qaraxday 23-kii Febraayo 2018-kii, markaasoo Jabuuti ay burburisay heshiis 50 sano ah oo ay DP World ku maamuleysay terminalka konteneerada ee dekedda Doraleh. Dowladda Jabuuti waxay tallaabadaasi ku sheegtay difaac ay ku ilaalinayso madax banaanideeda oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo heshiiska ku tilmaamtay mid eex ah oo aan sinaan ku dhisnayn. DP World waxay dacwad u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee garnaqsiyadeed ee London, taas oo dhowr go'aan oo sharci ah ku garab siisay shirkadda. Si kastaba, Jabuuti waxa ay diiday in ay aqbasho go'aamadaasi, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi uu si xad dhaaf ama si xad dhaaf ah u siiyey awood shirkadda shisheeye si ay u maamusho hanti qaran oo muhiima. Marka cabasho weyn ayuu ka qabay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxuuna ku guuleystay inuu bannaanka keeno dhibaatada ay Imaaraadka Carabta ku hayaan wadamada ku yaala qaaradda Afrika, si gaara Jabuuti ayuu sheegay inay dhibaato weyn ku hayaan, weliba aysan marnaba macquul ahayn in shaati ganacsi inay soo gashtaan oo ay isku soo ekeysiyaan jaakad ganacsi inay wataan, balse ay jiraan dana gaar ah oo qarsoon oo gumaysi ah oo ku xadgudub ku ah madax banaanidooda in ay Imaaraadka Carabta kusoo wajahaan. Marka loolanka iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa Imaaraadka Carabta kor ayay usii kacaysaa. Waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan. Aragteena la wadaag loolankan jira iyo weliba halka uu ku dhammaan karo. Ugu dambeyntii, Itoobiya markaan fiirino, 95% waxay dhammaystirtay qorshaha dhismaha xarunta cusub ee taliska ciidanka badda, taasoo laga hirgelinayo magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Janmeda. Xaruntan cusub ayaa laga rajeynayaa inay noqoto saldhig istiraatiiji ah oo lagu kobcinayo dadaalada dib loogu dhisayo ciidan badeed oo casri ah oo Itoobiya ay yeelato. Waa halkan, sidaad u jeedaan, waa halkan xarunta marka oo laga dhisayo dhul gaaraya 3 hektar ayaa ka kooban dhisme afar dabaq ah, waxaana ku dhex yaala xafiisyo, hoolal shirar, xarun caafimaad, goobo ciyaar iyo sidoo kale dhismayaal kale oo ay dadka markaad fiirisid taageeraya ciidanka ama howlgallada ciidanka ah ay u noqon doonto hoy. Inkastoo Itoobiya aysan lahayn xeeb tan iyo sidoo kale markii Eritrea ay ka go'day 1993-dii, madaxda dalkaasi waxay aaminsan yihiin in ciidan nabadeed la'aanteed aysan si buuxda u difaaci karin danaha amni iyo sidoo kale ganacsi ee gobolka Geeska Afrika. Markaad fiirisid marka, dadka qaarkood waxay isweydiin karaan yaa ka caawinaya ciidanka inay dhisato ama dhismaha saldhigan. Sanadkan bishii Maarso, Itoobiya waxay heshiis iskaashi la siixatay dowladda Ruushka si ay uga caawiso dhismaha iyo sidoo kale tababarka ciidanka badda. Ciidanka baddana sidoo kale gabagaba ayuu marayaa tababarkooda, waxaa la filayaa in iyagana goordhow lasoo gabagabeeyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Itoobiya bad ma laha. Ciidankan tababarka uu soo gabagaboobay, sidoo kale saldhigga dhismihiisa hadda uu gabagaba marayo 90%, 95%, maxay ka damacsan tahay? Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in mar kale dib loo fiirin doono nuqulada heshiiskii horey ay u kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Bixi, oo waxay wararku sheegayaan in Ciro uu tegi doono Addis Ababa, heshiiskana hore loo sii wadi doono. Cabsi waxaa jirta marka in mar kale arrintii MOU-ga ahaa ay dib usoo laaban karto, oo Itoobiya ciidankan oo tababarkii usoo gabagaboobay, saldhiggii ay dhisteen, Iyo sidoo kale arrintii mar kale MOU-ga ay Somaliland la galeen inay dib u soo kiciyaan, taasoo u baahan dowladda federaalka ah inay dhaqdhaqaaqyadaas la socoto. Aragtidana la wadaag. Etoobiya arrintan mar kale barnaamijkii MOU-ga haddii ma u furi kartaa? Aragtidaada qaybtan ciidankan tababarka usoo gabagaboobaya iyo saldhigan ay dhisatayna maxay ka damacsan tahay?